Halkan aan caawa ku sugannahay waa madaxtooyada looga arrimiyo deegaanka Soomaalida. Goobtan waxaa ku sugan qurbajoog tiro badan oo ka kala timid daafaha dunida, kuwaasoo muddo 3 beri uu magaalada Jigjiga uga socday shir lagaga arrinsanayey xaaladaha qurbajoogdu sida ay uga qayb qaadan lahayd dib u dhiska deegaanka Soomaalida. Goobta waxaa la rajaynayaa inuu dhowaan yimaado madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Cumar oo khudbadda xalgala inuu u soo jeediyo qurbajoogta la filayo. Goobtan sidoo kale waxaa ku sugan warbaahinta, wariyaasha warbaahinta kala duwan ee maxalliga iyo dawliga. Sidoo kale kasoo qaybgalayaal tiro badan ayaa ku sugan goobta. Si weyn ayaa loo diyaariyey oo waxaad u jeedaan kuraas caynba cayn oo goobta ku sugan. Sidoo kale waxaa iyagana loo diyaariyey stagekii ay fanaaniintu ku heesi lahaayeen. Goobtu si weyn ayay u abaabulan tahay caawa. Mas-uuliyiin kala duwan oo wasiirada, golaha wasiirada deegaanka iyo xukuumadda qaybaheeda.